Waxaa fiican markuu yidhahdo raggaa kula hadla inaad talada qaadato. Anugu nambarkaagaan waaye inaan kula hadlaan jeclaa, aan gaar kula hadlo. Hadda lafteeda waa kaa xishoonayaa, bal nambarkaaga luuqa ii soo dhig, adeerow. Ciwaanka kale waa layga xidhay, kanaan hadda wataa. Nambarkaaga luuqa ii soo dhig, aynu wada hadallo, gaar aynu wada hadallo. Wax aan waxba kaaga danhayn bay ku dhex jirtaa. Dumarna waad cayday. Anigu qol baan maanta anigoo dal Ilaahay soo toosay waan iska qabsaday qol. Xabad adiga laguu waday bay igu dhacday. Adigoo aan haddii inaad qol qabso cay gargortan nin hayaaga baad tahay, hayaagnimadaada ku caytan dad qabiil dhuhantaa caayayso, Caligeli dad caayayso, haddaad reegar caayayso, haddaad ugaasi caayayso, ciddaad doonaysa caay, shaksi baad tahay, aday kuu taallaa. Laakiin waxaan ka xishooday oo la ii dilay oo anigu aan maanta dhan dagaal ugu jiray waxa weeyaan dhibaato aad samaysay ood weliba gabadh ku samaysay Dhulbahantaa oo reehawda Caligeliya aad ku tiri qolkaan kaa xidhayaa, dhilaad tahay, waad qayishaa, waa ceeb weeye, wax laga xishooda weeye. Midkii xumaaya garab garabka ahaa ee Maxamed garab garab u saarnayd uu ku raacsanaa, waxaa isaguna commenti kula qorayay. Aduu maxaa kaa galayba? Aduu sidaadaba nin hayaaga baa tahaye, Aadan Axmed is haysta iyo Caligeli is haysta, waxa maxaa kaa galay? Boqor baad tahay, halkaas ka fadhiiso. Haddii aad dhexdhexaadin karayso dhexdhexaadi, haddii kale bannaanka ka fadhiiso. Aad kala qaban kari weydo, hooyadooda isku wasan. Haddaan kuleeyahay soo ma joogaan meesha, soo kali la saaran wacaysaadan maaha. Caligeli iyo Reexagar iyo waxaasoo dhan haddii aad tolliimo ku dhexgeli karto ku dhexgal, haddii kale macawistaada adigu kaa wasakhoobin. Aad leedahay baa maanta naloo cambaaranayey, naloo caayayey, Caligeli nagu caayey, Reehagar nagu caayey, wax doona lagu sameeyey, barka xitaa nagu caayey, meel somar aan lahayn. Wani nin weyn baa tahay. Luuqa waxaan jeclahay inaad soo gasho, aan si gaara wax kugu sheego. Haddii adigu luuqa diidana dee si caadi halka wax kaaga sheegaya.
In adeer waa sax, waa sax luuqa oo kuusoo galayaa. Muxuu ahaa midda kale taan mood eagle waan ku dhageystay in badan waxa ii sheegaysa waan qaatay.
Follow back Soo dhe, luuqa ii soo gal. Anigu waxaan jeclahay halkaa ku koobto, wallahi saas ku qurux badan halkaa inaad ku koobtaan
War waa bas bas diyaar weeye. In adeer qaali, muxuu ahaa gabadhaas aad leedahay waad caysay oo wax baa dhahday waa gabadhe oo maya maya, no no no, arrinta adaa mar horeba
Afarafraynin gabadha lafteeda haddaad farfarayso.
Jabiyo muudgal de muudgal ma garatay inaar ku dhegeysanaya
adigaa falanqeeye oo wax walba
dhegeysanaya.
waxaanan jirin waxaanan jirin waxaanan samayn.
War adiga maxaa kaa galay adigu waaye annaga wada hadlanay, aduu yaa tahay horta?
Wada ninka qolka iskala waayo waa yaa tahay waxay tahay naga deysid.
Qolka annaga maxaa naga
Adiga inta kuma aadan furin wax.
War annagu kan qolka xitaa waxba nagama gelin, annagu meesha waa saaran, hadduuna tuurayaanu tuuraniyo.
Wargal dee muudka dee ninka ha hadlee siimeyga.
War kuma tuurayo tuuritaan ma jirto waxa la dhahe.
War ma hadli kara kan aniga anaa adeer u ahaa.
In adeer
Waxa weeyaan edeb buu yeelanaya.
fiiri
War aniga ilmaha dhigtiniyo.
Jabiye jabiye.
War yaa luuqa nambarka ay soo dhigay hadda ka bacdi. Qolka ka xishoodniyo sida caadiga
Okay okay haye waay haye ka soco.
Aad iyo aad halkaa aad iyo aad. War anaa wada siyaasaddeena inankaa yar adeer baan anaa qabsan.
Ha gabar baa caysay gabar baa caysay gabar aan cay ma jirto in adeer, absolutely ma garat.
Maxay kaaga caawinaysaa marka waaye islaantan Caligeli?
Gabadha de ii sheeg, ani qol baan saarnaa, qolkaan saarnaa waxay ahayd gabadhan la dhaho.
War caqliga ka xorooba maanta dhan hayaaga caayaysay, maxay kaaga caawinaysaa?
War caqli ka xoro waa munaafiqad, haddaan kuu sheegaya maqal, waa munaafiqad loo soo diray Dhulbahante.
Waa xogta qol baan ka xidhayaa. Balada fiir gabadhi waa caayaa.
Waa munaafiqad Dhulbahante loo soo diray. Hadda adiga ku taageerays oo adigina war imaqal dee, imaqalniyo muudka qabso wax dhegeyso.
Intaan kula joogo aniga igu wada caaya. Adigo dhibaataa maxaa kaa dhibaatada hooyadaada wasan adiga maxaa kaa dhibaataa kaa galay kala
May adi horgalka oo waxaas haddaan kuu sheegaya imaqal jabiye, wax aan kuu reebanaya ma jirto niyo, in adeernimo iyo wax la ma jirto. Adi horgalka ahow, horgal baa ka tahay. Waxaad iska walwalaaqo afaaraan ka dhex bax.
Afaaraha ka dhex baxay bal ii sheeg waaye.
Runa daarabti ka dhex bax.
Waaye bal ma noo ninka noogu jira.
Aniga gabadhaas ismaana haysanin ismaana haysanin gabar baan qolkeyga saarnaa waniyo ina calaqoolas waan ahay, ayada ina calaqoolas iyo saa ani ina calaqoolas igu sheegays waa aftiri bal ayadana waa adiga ku sheegaya Dhulbahante oo Caligiri dhaaye caqliga ka xorooya kuusoo qoratee bal ii sheeg magaceeda saxda.
Wareedhe wareedhe ina Cali Qoos baa tahay ina dhegeyso. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Hawsha maxaa ku geliyey? Aduu kaa dhibaataan maxaad ugu doodi? Dhibaatuma hooyadaa bay qabaan. Maxaa kaa hawsha ku geliyey?
Oo hadda maxay dhehaysaa? Hadda maxay dhehaysaa?
Dhibaatada ku haystaa maxay tahay?
Dadka kala dhexdhexaadi wax u sheeg, dhexdhexaadka anoo wada biicays afkay la soo gashay.
Maya wixii anigu gabdhaha caybaan ku yidhi.
Wariyaa, Ilaahay ma dishay.
War ma caynin dee, ma inteen ku caay, inteen ku caay?
Waniyo luuqa soo gal.
War niyo, naagtaa waxay raadinayso fiiri, ee maqal, ee maqal niyo, naagtaa waxay raadinayso ee Dhulbaanta ka raadinayso waa sida hadda aniga isku haysano, ma aragtaa? Tolkayna madaxa isku geliso ee munaafiqnimo ka shaqayso.
Adeera waayahay, ma adigoo magacaa weyn wata, Ceegaag wata, oo nin hayaaga baan gabadha Caligeli iyo adiga idinka
War adi ma waxa adna raggi xalata oo qadiyadooda gata oo $20 la siinaya miyaa kula mid kaa dhigaa niyo?
Waryaa jabiyo, maadaa ka sheekeynaya gabadh la caynayo?
War nin ani gabadha caaya ma jirto in adeer, waxaan ku dhahay in adeer qaali, waxaan aad wada jooji macaaba.
Maya, horta Axmed oo abti wuxuu ku yidhahday jabiye wuxuu ku yidhahday luuqa
Niyo magacan aad wadato niyo magaca iska bedel.
War magaca waa la wasaa, magaca adoo kalete.
aan ku wada hadalno
War Diiriye, u kaadi, u kaadi Diiriye, u kaadi Diiriye, u kaadi hal mar. Jabiye, magaca adoo kaleeto kuma noqonayso munaafiqnimo, hayaa guma horseedaysniyo. Run baan kuu sheegi, Dhulbaanta kala qaad, maxaa kaa gale oo maxay u dhimanaya ragga jiidda fadhiyoora haddaan waxba iga gelin? Bal ii sheeg.
Anigu niyow Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo waxaa uma kala niikiya. Anigu Maxamuud Garaad ay yimaadaanna ugaaryahan
Dee waa lagu wasaa marka adi ka ahow, dee horgal baa ka eed marka horebe, horgalnimadaada ka ahow niyo. Waxaa la dhooqaysan isla dhooqaysa haddaan kuu sheegi ani.
Hormay shidaanka naga naar hadaba bal idinku laba
Waayaa shaydaanka iska naar.
Gabadha haddii khaldanta, war fiiri, Dhulbaanta waxay barteen gabadha waaye ka xeshow. War gabadha haddii khaldantahay runta u sheega oo dhaha walaal waa khaldan tahay, qaladka iska daa oo dadka intaasoo rag maxaa uga cabanaysaa macaaba?
War shidaanka
Weeyaan macnaha weliba reer hoosii la siiyahay moogta, laakiin waa reer Kismaayood.
Axmed waa dhahay Axmed waa dhahay, adna in adeerka luuqa kula hadal.
Dee hadduu wuxuu leeyahay muna maxaa kaa gala, maxaa kaa gala, maa qaataa marka in adeer Fiiri, no way.
Kudaafada kudaafada. Wariyaa
Wuxuu leeyahay maxaa kaa gala dhulba. Fiiri, hay qabsa, ha iska qabsanin maxkamade. Waxaa idhahdaa maxaa ka dhaca qolka waad joogta, waa fadhiday, maxaa ka dhaca iweydii. Haydhin gabar baa caysay qolka, gabar baa haysato Caligari ah.
Mida kale jabiyow Mida kale jabiyow, Dhulbahanta
Hadda laftigeeda luuq ku wada hadla dee, hadda laftigeeda luuq ku wada hadla.
No, inaan arrinta waxaan rabaa public inaan ka dhigo.
Mudgala, mudgala.
Public inaan ka dhigo oo Dhulbahanta dhan aan u sheego waxa meesha ka socdo.
Mida kale dhul
Abti jabi kadaa.
Sababta ka saari Wadadu ina Cambaashe mare buu mare sinjiyada hooyadaayo anaa hadda ku caynayaba.
Axmedow Axmed Axmed Ceegaagow Axmed Ceegaagow Axmed Ceegaagow Axmed Ceegaagow
Kor
Dee horgal nin
abti abti
horgalnimadaada korniyo naagtaa waxbay ku soo dirdirin.
abti jabiyo abti Abti yaalow abti yaalow abti yaalow, kala joojiya hawshan.
Shame on you.
Hore waxaan kudaafada weynaa.
Horta Axmedow Axmedow
Walaalo mase anaa tuurayo wallahi.
Meesha qaylada, meesha qaylada kala mud kala gala, mud kala gala, mud kala gala.
baa nin walba oo waardiya nin waardiya.
Muud